Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Xasan Sheekh Cabdi Abubakar Xasan Codey. Waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Dhallinyarada Sportska Jamhuuriyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan qaabilsanaa qaybta qorsheynta. Sannadan waa gebagebo, bisha December aan ku jirnaa 2019-ka. Waxyaabaha inoo qorshaysanaa Wasaaradda Dhallinyarada Sportska, alxamdulilah, 98% way u hirgeleen. Waxyaabaha inoo hirgelay waxaa ka mid ah Stadium Muqdisho dayactirkiisii. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradii Soomaaliyeed wacyigelin badan loo sameeyo, shirarkii isdaba joogay dhallinyarada Soomaaliyed loo sameynayey, iyo wax ka qabashadii garoomada guud ahaan dalka, ciyaarihii laga gaaray, guulihii laga gaaray. Waxaan ku shaqaynaa tubaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dejisay. Waxaana qayb ka nahay tubta arrimaha bulshada oo annaga qayb ka nahay Wasaaradda Dhallinyarada haddaan nahay. Inta badanna waxaan mar walbana waxaan u xogaansannaa maamulka sare ee wasaaradda oo dhabaha ay u hayso Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Hogaankeedii wanaagsan waxaan ugu mahad celinaynaa. La'aanteedana shaqadeedii, shaqada aan qabanayna nooma aysan suurageli lahayn. Sannadan waxaa inoo qorshaysan 2020-ka, insha Allah. Halkan hadda waxaan joognaa garoonka ex Conis oo hadda Engineer Riso loo bixiyey. Sanadda soo socotna waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno horyaalka dalka Muqdisho Stadium biidni Illahi alkariim. Keliya waxaa inoo dhiman roogii iyo saacaddii. Bisha November, Janaayana hadduu Alla idmo waa la dhammaystiri doonaa. Maarsna waxaan rajaynaynaa in la gebagabeeyo guud ahaan, ciyaarihiina lagu bilaabo.
Aniga magacaygu yahay Saadiq Maxamed Maxamuud, ahna kusimaha agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo ama aan daawado ciyaartan quruxda badan leh ee ka dhaceysa garoonka Engineer Riso. Horey se uga hadleen agaasimayaashii ugu horreeyay horumarka ee ka gaaraysa wasaaradda isboortiga, arrimaha isboortiga iyo dhalinyarada ee nagu hogaaminayso wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Waanu ku faraxsannahay horumarada la gaarayo dhanka isboortiga dhalinyarada. Bishaanna waa bishii guusha oo howlo fara badan ay noo soo qabsoomeen. Shirweynihii dhalinyarada waxaa ka mid ah inay ka yimaadaan qurbo joog oo walaalaheena ah oo isboorti ay ka yimaadaan wadamada Australia iyo Sweden iyo UK, ee caawa ay ku dhiilayaan Sweden iyo kooxda Minishibio garoonkan. Aan ka soo qayb galna daawashada ciyaartan. Aadaan ugu faraxsanahay horumarka ka socda wasaaradda dhalinyarada isboortiga, sidaas inagu hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, hoggaan wanaagsan oo hufan. Waana ku mahadsan tihiin dhammaan agaasimayaasha wasaaradda. Shukran.
Waa anigoo ah Maxamuud Maxamed Samadar, ahna agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xoogaa yar oo ku saabsan horumarka ay wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay gaartay, oo ah 3dii sano ay wasaaraddu jirtay horumarka ay ku tillaabsatay. Sida tusaale ahaan ay u caddahay waxaa ka mid a sida xiriirka dowlad goboleeda, maadaamaan ahay, aan uga keennay maamul goboleedyadii, sidii shirarkii ururada dhalinyarada ay qaban jireen, shirarkii isboortiga ka qaban jireen, iyo guulihii tirada badnaa oo arkayso ay gaartay wasaaraddu. Waad arkaysa horumarka aad u fiicnaa, hogaankaas uu ku hogaaminayo wasiirku ama uu ku hogaaminayo hogaanka wanaagsan oo dowliga, sida ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheena. Caawa annagoo taagan garoonkii Injineer Yariis oo arkaysaan sida wanaagsan oo ciyaarta u dhacayso, xafladdaa socotana caawa waxay matalaysaa nabadgelyada dalka ka jirtay matalaysaa. Waad arkaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ahaa ee dalka dibaddiisa nooga yimid oo caawa garoonkii dalkoodii hooyo ku ciyaaraya, iyo kooxihii ka dhisnaa gobolka Banaadir oo caawa gobolkii Banaadir ku ciyaaraya Stadium Injineer Yariisow. Waad arkaysaan horumarkay ku tallaabsatay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Annaga oo aad ugu faraxsan, ahna agaasimihii xiriirka dowlad goboleed aan ahay, waxaan aad u soo dhoweynayaa quruxdaas iyo wanaaggaas wasaaradnimo.
Anigoo ah agaasimaha waaxda horumarinta isboortiga, magacaygana la yidhaahdo Saciid Maxamed Xasan, waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka arrimaha isboortiga ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Cidna dah kama saarno arrimaha siyaasadda isboortiga dalka maanta meesha ay marayso. Wasaaraddu waxa ay qabatay barnaamijyo kala duwan oo horumarin isboorti ah. Haddii aan tusaale aan u soo qaadanno, waxaan qayb muhiima aan ka soo qaadanay Horumarintii dhallinyarada isboortiga qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo loo qabtay tartamo kala duwan sida kubadda koleyga, kubadda cagta, orodada. Waxaan kaleeto aan barnaamij horumarin aan u sameynay cayaartooyda dugsiyada dalka oo runtii aan dhihi karno waxa ay muujiyeen tartamo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah dalka. Waxaan qabanay tartamo oo aan isleenahay waa lagu horumari karaa isboortiga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale oo aan qabanay waxaa jiray tababaro aan u sameyno oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo runtii aan dhihi karo waa qof haliyey ah oo runtii isboortiga Soomaaliyeed taariikh oo fac weyn oo cusub u muujisay.
Habeen hore ayaa tartankan si sax ah loo furay oo wasiirka wasaaradda ay furtay, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, magaca agaasimayaasha waaxyaha iyo magacayga, waxaan maanta si rasmi noogu bilowday oon aad ugu faraxsannahay tartanka Astaan Qaran. Waana markii sanadkii saddexaad waaye ay imaanayaan dhallinyarada qorbojoogta ah. Waxay la bilowdeen xukuumadda 2017-kii way imaadeen, 2018-kiina way imaadeen, haddana way nala joogaan. Bishaa hadda socoto bilowgeediina waxaa noo imaaday koox ka socoto Australia oo la ciyaartay laba kooxood, dowladda hoose iyo dekedaha la ciyaartay. Waxayna baxeen 8-dii bishaan. Laga soo bilaabo 15-kii ilaa shalayna waxaa noo imaanayey labadan kooxood oo ka kala socdo UK, Sweden iyo Finland. Aadaan ugu faraxsannahay, waana horumarka isboortiga ayayna ka mid tahay. Waxaana abaalkeeda iyo mahadcelinteeda iska leh wasiirkeenna oo si wanaagsan noogu hogaamiso hawsha iyo dowladdeena inteeda, madaxda inteeda kale. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa oo haddiisan ayaga ahaynna aan maanta guushaan aan sheegan lahayn wasiiradeenna Khadiija Maxamed Diiriye oo wax badan ku bixisay in hore loo tallaabsado. Waa ogtihiin bishii saddexaad ee Maarso waxaan ka qayb galnay tartanka orodada ee Jabuuti lagu qabanayey, 16 dal ay ka qayb galeen. Waxaan soo qaadnay bilada, soo qaadnay 800 oo mitir oo orodka ah. Waxaan kaalin saddexaad ka soo galnay tartankii maaratoonka ee lagu qabanayo Ruwanda. Guul badan ayaa jirto. Xulka qaranka waa ogtihiin oo under 17-ka inay kaalinta labaad ka soo galeen bariga bartamaha. Hadda xulka qaranka ee Uganda ka qayb galay CECAFA oo meel fiican soo gaaray. Waxaas oo horumar ah oo sports ah waxaa lagu keenay hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda, dadaalka habeen iyo maalin ah ee wasiiraddeenna madaashada ah Khadiija Maxamed Diiriye. Waa u mahad celinaynaa, magaceedaan ku hadlaynaa. Habeen iyo maalin waxaan u soo jeednaa in aan horumar ka gaarno isboortiga. Waana gaarnay, waana gaari doonaa. Meeshii shalay aan joognay ma joogno. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ayagana xiriirka kubadda cagta oo ayagana kaalintooda qaatay.